Munaasabadda ay heshiis ku kala saxiixanayeen shirkadda Hormuud Telecom iyo hay-adda Save the Children ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi heshiiska lagu kala saxiixanayay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Munaasabad heshiis ay ku kala saxiixanayeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo hay-adda Save the Children ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saxiixa heshiiskan iskaashi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahanno, agaasimayaal, madaxda shirkadda Hormuud iyo hay-adda Save the Children, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo ra'iisul ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya. Hormuud iyo Save the Children ayaa ka wada shaqayn doona horumarinta nolosha carruurta sida waxbarashada, bini'aadanimada iyo teknolojiyadda, maadaama Hormuud iyo Save the Children ay caan ku yihiin taageerada bulshada. Ugu horreyn, heshiiskan iskaashi ayaa waxaa muhiimadda uu u leeyahay bulshada goobta ka jeediyey Maxamed Cabdulqaadir oo ah agaasimaha sare ee hirgelinta barnaamijyada hay-adda Save the Children.
Intaas waxaan ula sameynaynaa waxa weeye in la iska kaashado mar kasta sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta iyo xuquuqaadka carruurta. Marka arrinta ku cusub waxay tahay in Save Children hadda ay xoogga saarayso inaan la shaqeyno private sectorka oo iyaguna qeyb muhiima u ah bulshada. Marka Hormuud oo horeyba uga shaqeynaysay arrimaha bulshada, barnaamijyo badanna leh, ay ka mid tahay in digitalka la horumariyo, ay ka mid tahay bini aadanimada iyo gargaarka degdega ah, ay ka mid tahay waxbarashada, ay ka mid tahay horumarinta dhalinyarada, inaan iska kaashano sidii aan u wada shaqeyn lahayn. Runtii waa arrin aada muhiim u ah. Marka shirku wuxuu ku saabsan yahay intaas. Meelo gaara ka wada shaqeyn doonaa hadduu Alla idmo, ay kow ka tahay teknolojiyadda sidii loo isticmaali lahaa, ay ka mid tahay horumarinta dhalinyarada, ay ka mid tahay waxbarashada, ay ka mid tahay gargaarka degdega ah. Inahaas marka markii heshiiskan la saxeexo kabacdi waxaa la qorsheyn doonaa sidii looga wada shaqeyn lahaa howlahaas.
Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf iyo agaasimaha guud ee hay-adda Save the Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid wax badan ka bedeli doona nolosha carruurta Soomaaliyeed.
Marka waxaan dhihi karaa maanta waa taariikh la gaaray in ilmaha Soomaaliyeed laga fekero, loo fekero horumarintooda, waana hubaa in aan ka soo wada bixi doono si rasmi ah. Hormuud iyo Save Children maantay waxaan u fadhinaa waxaa weye laba company maahane, waa laba humanitarian oo inay humanitarianka ballaariyaan usoo ku heshiiyey, kuna saxiixi doona, kuna fuli doona aan u joognaa horta maanta. Adinkana waxaan kaga mahad celinaynaa madaxda maqan iyo midda joogto, ra-iisul wasaare oo matalayaba iyo wasiir ku-xigeenka, in aad goobjoog ka tihiin arrintaas, markhaataa ka tihiin. Insha Allah ayna maaragtay muxuu ahaayeen follow upkeeda iyo dabakaceedana maaragtay loo maalin maalinta ahayn, yacni guusha laga gaaray layska warsan doono.
Iskaashigan marka maanta wuxuu noo fududeyn doonaa dhammaanteenba shaqooyinka carruurta aan u hayno in ay tayo yeeshaan iyo inay baaxad yeeshaan labadaasba. Teknolojiyadda sida loo isticmaalo waxbarashada waad aragteen videogii yaraa ee ladin tusay. Hormuud siday u isticmaashaan waad aragteen. Caafimaadka loo isticmaalaa oo Hormuudna ay u isticmaashaa, Save the Children u isticmaashaa. Xagga dhaqaalaha loo isticmaalaa, arrimaha humanitarianka, muxuu ahaa, gargaarka degdega loo isticmaalaa. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay Soomaaliya imaanaya, marka cash la siinayo dadka, lacag baa la qaadi jiray. Ta lacag la qaado oo meel fog la tago ayaa dadka loo qaybin jiray lacag inta lasoo sarrifo. Hadday qoyskii haddii 100 la siinay, haddii 70 la siinay, inta waa in inta la qaado qof dad israacaan, askar la kaxaysto ilaalisa, loo qaybiyo. Maanta iyo muddadii hadda 10kii sane lasoo dhaafay, lacagtii 10,000 oo qoys magacyadooda iyo teleefoonadoodan Hormuud u diraynaa, lacagtina ayagaan u dhibaynaa. Waad maqlayseen, one click dadkii lacagtu way wada haystaan. Waxay kaloo arrintaas sahlaysaa marka in la monitor gareeyo xataa dadki inay lacagtii heleen, in la xaqiijiyo oo la waco, in statementkii oo diyaara in lanaloo soo print gareeyo, naloo keeno ayadoo daabacan.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wax weyn ay tahay In laga fikiro mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed.
Aad iyo aadaan u bogaadinayaa arrintan iskaashiga ah. Waan dhiiri gelinaynaa in khaasatan waxa ay Hormuud ku fiican tahay oo wax badan kusoo kordhin karta ama arrimaha digitalka iyo waxyaabaha dee kor loogu qaadin kara, sida loo gaari kara dadkaas, in hay-addii ama shirkaddii ugu fiicneed oo ama mechanismkii loo isticmaal lahaa infrastructureka inay yihiin shirkadda Hormuud, mas-uuliyaddaasna inay qaateen, adinkana ka Save ahaan inaad mas-uuliyaddaas iyo farsamadaas isla fahanteen inaa la iska kaashado si qof kasta wuxuu ku fiican yahay horumarka qayb ay ugu noqoto. Waa idin bogaadinayaa arrin fiican oo positive ah oo horumarka Soomaaliyana wax weyn ka tari doontaad maanta tilaabadeeda qaataan. Ka dowlad ahaan sharaf iyo karaamay noo tahay inaan markhaatina ka noqono, idinkuna dhiirigelino.
Runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin maaragtay taariikhi ah Soomaaliya u tahay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Heshiiskan muhiimka ah oo maanta ay halkan ku kala seexanayaan hay-adda Save the Children iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecommunication waa runtii waa heshiis taariikhi ah. Waa heshiis aan rajaynayno inuu wax badan ka taro ama isbeddel ku keeno caruurta Soomaaliyeed noloshoodii iyo koritaankoodii iyo waxbarashadoodii iyo protectionkoodii intaba, inuu maarata wax badan ka saacidi doono aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo.
Guud ahaan dowladda Soomaaliya dabcan waxyaabaha aad qabanaysaan ayay aheeday iyadoo inay qabato. Marka inaa idinku noo qabanaysaan, annaguna aan runtii idinla qabanaynaa, idinla joogno, waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka kolley waxaan wax kasta oo aad idinku tallaab qaadaysaan, ama ha naqato MOU-ga hadda aad saxiixaysaan, ama ha naqato wax kalentoodoo runtii aad qabanaysaane, waxaan idinku leenahay inaan idinla soconno inay shaqada sideeda u fushay, in wixii si fiican loo qabtay. Dabcan kalsooni weynna waa idinku qabnaa labada hay-adood.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa ka sheekeeyey Hormuud wakhtigii ay gelisay taageerada bulshada, isagoona tilmaamay in heshiiskan uu sii qurxinayo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed.
Waa ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb gala maanta xafladan quruxda badan ee iskaashigan labadan hay-adood, shirkadda Hormuud iyo Save the Children. Dabcan waa meeshaana lagu soo jeediyey waxqabadka Save the Children iyo kambaniga Hormuud Telecom, wixii ay dalkan usoo qabteen. Maanta haddii la yidhaha laga sheekeeyo Hormuud wixii ay qabatay, waxaan umalaynaa in uu aan laga sheekeyn karin. Anigu waxaan aada u xasuustaa runtii Save the Children burburkii intuu jiray aan aada u xasuustay wixii ay soo qabatay. Maanta haddii ay garatay inay Hormuud la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu badbaadinayo dhallaanka iyo ubadka Soomaaliyeedna, waxaan umalaynayaa inay direct ay qaateen waddadii saxda ahayd ee caruurtan dalkan lagu badbaadin lahaa. Sida laga dhawaajiyey, 70% iyo wax ka badan ayaa dhalinyaro iyo dhallaan ah dalkan. Marka ciddii badbaadin lahayd, Ilaahay ka sokow, haddii ay Hormuud garab ka heleen, waxaad moodaa in ay direct fiican qaateen oon waxaan u rajaynaa runtii inay guuleysato oo ay caruurtaas wax ka badbaadiyaan.
Maxamed Iida, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Wadajir ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee caasimadda dalka ayaa maanta waxauu bilaabay tallaalka cagaarshowga iyo weliba baaritaankiisa oo lacag la'aan ah. Waxaana halkaasi tagay ama isbitaalka tagay dad aada u fara badan oo iska tallaalay cudurka cagaarshowga. Haddaba waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdikariin.
Halkan aan ku suganahay waa isbitaalka caalamiga ah ee Wadajir Hosbitaal oo ka mid ah isbitaallada ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana ka socda tallaalka cagaarshowga iyo sidoo kale baaritaankiisa oo ah mid bilaasha. Isbitaalka ayaa bilaabay tallaalka cagaarshowga iyo sidoo kale baaritaanadiisa oo bilaasha, waxaana ka faa'iidaysanaya dad kala duwan, kuwaasi oo ka mid ah dadka magaalada Muqdisho. Sida idiin muuqata, dad fara badan ayaa halkani ku sugan, kuwaasi oo safaf dhaareer ugu jira baaritaanka xanuunka cagaarshowga iyo sidoo kale tallaalkiisa. Mas-uuliyiinta isbitaalka ayaa ku soo beegay tallaalkan iyo sidoo kale baaritaankiisa bilaashka ah maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga adduunka, waana mid ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka magaalada Muqdisho. Dad kala duwan oo ka mid ah dadka bulshada magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaystay.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ayaa Universal TV uga warbixiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay Maxamed Asad Maxamed, maanta waxaan qaadanaynaa talaalkii hepatitis ama cagaarshowga oo adduunka oo dhan ahaa 28-ka Julaay. Kaasaan talaalkaasaan qaadanaynaa maanta, alxamdulilah. Okay, isbitaalka maasha Allah waa Wadajir Hospital, wuxuuna ku yaalaa Madiina. Wadajiruu ku dhex yaalaa. Wax lacagna lagama qaadin. Baaritaanna waa la sameeyey oo dhiig baana laga qaaday, lacagna lagama qaadin, lambar maana goosanin, waa free. Talaalkiina jawaabta kadib markii dhiigna laga qaaday, jawaabta noo soo baxdaan la yeeray, waana la wacay, gudahana lagu soo gelishay, saasaana lagu talaala. Wax lacagna laga qaada ma laha, wax lacagna la weydiiyey oo ma laha. Talaalkan waa bilaash, baaritaankana loo sameeyey oo xagga dhiiggana waa bilaash. Wax kaloo zaa'id ah ma arkin.
Okay, maanta waxaa soo booqday isbitaal Wadajir oo ka socda talaalka cagaarshowga. So waxaa loogu adeegsi qurux badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Axmed Cabdi Axmed, maanta waxaa imaaday isbitaal Wadajir aniga oo doonaya tallaalka free-gaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan waxaan leeyahay isbitaal Wadajir tallaalku free waaye, ha la soo gaadho baan leeyahay.
Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Axmed Sakiin, waxaan ka imiday degmada Goboley, waxaan loo imiday isbitaalka Wadajir, waxaana u soo doontay maaragtay tallaalka cagaarshowga oo baryahan ee free. Maamulka maaragtay si aad iyo aad u shaqeeyana aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Xaliime Cabdi Cismaan oo degan degmada Wadajir, maanta waxaan imaaday isbitaalka Wadajir. Waxaan u soo booqday inaan qaato cagaarshowga, talaalka cagaarshowga. Waxaa noogula adeegay si hagar la'aan ah. Maalmahan waa lacag la'aan. Haddaa u baahantiin waa imaan kartiin, si oo hagar la'aanana laidinkugu adeegaya insha Allah. Isbitaalkan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida hagar la'aantay noogu adeegeen.
Sidoo kale mas-uuliyiinta isbitaalka Wadajir Hosbitaal oo ka mid isbitaallada caalamiga ah ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeeddada tallaalkan iyo baaritaanada cagaarshowga ee bilaashka ah.
Waxaan ugu bashaareynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degan magaalada Muqdisho nawaaxigeeda, in isbitaalka Wadajir uu bilaabay ololaha baaritaanka iyo tallaalka cudurka cagaarshowga oo maanta si rasmi ah uga furmay isbitaalka Wadajir. Waxaa ka faa'iideystay ololahan oo isugu jira baaritaanka iyo tallaalka oo bilaash ah ilaa iyo in ka badan 1000 qofood. Wuxuuna sii socon doonaa haddii Ilaah yiraahdo ilaa iyo 3da maalin ee soo socota. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in laga faa'iideysan doono haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ololahan baaritaanka iyo tallaalka cudurka cagaarshowga sanadkan sidoo kale waxaan kala qayb qaadanaynaa Jaamacadda Alxayaat oo in runtii qayb ka ah iskaashiga sanadkan aan sameynayno si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan baaritaanka iyo tallaalka cudurka cagaarshowga oo runtii aan ognahay in dhibaato xooggan uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in lagu baraarugo halista ama khatarta uu leeyahay cudurkan, waalidiinta Soomaaliyeed in ay baaritaan sameeyaan caruurtooda iyo ayagaba imaadaan isbitaalka Wadajir oo u sameyn doona baaritaan free ah oo lacag la'aan ah iyo weliba tallaalkiisa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in laga faa'iideysto. Aad waa mahadsantihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay uga qayb galeen xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed. Warkan waxaa noo qaadaa dhigaya noona soo jeedinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Fursaddaanna hadda si public-gan uga faa'iidaysanaa oo cafisa i siisay, waana cafiyey qofkii aabbay dilay.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta cafiska Soomaaliyeed oo ku beegan 28-ka bisha Julay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska maalinta cafiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne, qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka, aqoon-yahano, culamo, nabadoonno, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, agaasimiyaal, guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka, aasaasaha Cafis, hoggaanka Cafis iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Goobta ayaa lagu soo bandhigay dukumiintiyo laga sameeyey dad kala duwan oo ay dhibaato dhex martay, wakhti dheerna wax kala tabanayey. Bahad Cafis ayaana ka shaqeeyey inay iscafiyaan dadkan. Sidoo kale dad qaba baahiyaha gaarka kana qayb galay kulanka iyo dad kala duwan oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha ayaa cafiyey qof walba oo ay wax ka tabanayeen. Ololaha Cafis ayaana loo sameeyey inay iscafiyaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama dalkeenna ay ka dhaceen xadgudubyo waaweyn, muhiimna ay tahay si dalku u horumaro in loo baahan yahay in la iscafiyo.
Gudoomiyaha Cafis Maxamed Maxamuud Cadde ayaa sheegay in 8 sano ay ka shaqaynayaan ololaha Cafis ay ku guuleysteen inay iscafiyaan dad badan oo Soomaaliyeed, ayna guul weyn ay ka gaareen ololahan.
Ama maxay tahay hadafka annaga aan ka leenahay cafiska? 7dii sane ee lasoo dhaafay aan soo wadnay, sanadkan waa sanadkii sideedaad. Ujeeddada cafiska aan ka leenahay waxa weeye, marka ugu horreysa, shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kala gaartay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kala gaartay, annaga odhan mayno halmaama, waxaan leenahay qalbigiina ka raadiya in qof walba qofkay wax ka gaareen inuu ka dalbo inuu cafiyo, inuu tanaasul sameeyo, inuu dalbado in la cafiyo, inuu runta sheego. Waxaan rabnaa unuga ugu yara bulshada waa qoyska. Waxaan rabnaa qoyska wuxuu ka kooban yahay aabba iyo hooyo iyo carruur inay iscafiyaan. Waxaan rabnaa carruurtu inay iscafiyaan. Waxaan rabnaa waalidka, aabbaha iyo hooyada, inay iscafiyaan. Waxaan rabnaa gabdhaha isla dhashay, wiilasha iyo gabdhaha, inay iscafiyaan. Waxaan rabnaa deriska inay iscafiyaan. Waxaan rabnaa xaafaddu inay iscafiso. Waxaan rabnaa degmadu inay iscafiso. Waxaan rabnaa magaaladu inay iscafiso, tuuladu inay iscafiso, derisku inuu iscafiyo, miyi iyo magaalaba dadku inay iscafiyaan. Cafiskaas ajar iyo xasanaad fara badanna waa helaysaa, naftaadana waa daawoobaysaa, dadka kalena waa daaweynaysaa.
Dhalinyaro, aqoon-yahano, culamo, nabadoonno, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dad qaba baahiyaha gaarka ayaa sheegay in ololahan inta uu socdo la helay xalal badan oo bulshada dhexdeeda ah. Bahda Cafis ayay kula dardaarmeen inay sii xoojiyaan ololahan.
Fursaddaanna hadda si babligan uga faa'iidaysanaa oo cafisa i siisay, waana cafiyey qofkii aabbay dilay. Waxaana fariin diraa in qof kasta saasoo kale oo u cafiyo oo uga faa'iidaysto fursadda uu haysto intuu nool yahay.
Waa inaynu dhammaanteen u diyaargarowno in aynu ka hor tagno, caqli uga hor tagno, aqoon uga hor tagno, guryaha ka bilowno wacyigelinta, joojinno dhammaan dagaallada iyo masiibooyinka qabiilaysan oo ka daran indhoolaha laysku caayo, ka daran midgaanka laysku caayayo, ka daran laysku caayo. Khatar baan ku jirnaa. Taana waxaan idin odhan lahaa ha lagu daro ololaha wacyigelinta, iscafiskuna ha socdo. Aniguna in alla shaksi ahaan in alla intii dhibka gashay waan cafiyey.
Haddii aad rabtaan waa idin gardhiganaynaa caawa. Haddaa rabtaan inaan idin cafino, naga daaya takoorka, bilaa calayk, naga daaya takoorka. Haddaa rabtaan inaan idin cafino, caawa laga bilaabo yaanan maqlin waxaas iyo waxaas ma tihid. Waa haddii aad rabtaan si dhaba inaan idin cafino, laakiin haddaa rabtaan inaan hadda kaamirada horteed waa idin cafina idin dhahno, idinkana beri meeshiina aad kasii wadataan, dee anagana caloosheena ku haysanaynaa. Marka tiim Cafisna aada ugu mahadcelinaya sida ay muhiimadda u siiyeen doorka dadka naafada ah.
Qof kasta waa codsanayaa oo aan dulmiyey anoo Cabdiraxmaan. Markee dadku waxay aaminsan yihiin naafada dad masaakiima waa naafada tuugay leeyihiin, shiiqay leeyihiin, dad wax dulmiye leeyihiin, najaas bay leeyihiin, nooc kasta isugu jirnaa bulshada, noocay isugu jirnaa isugu jirnaa. Marka waxaa laga yaabaa anoo Cabdiraxmaana oo hadda qof cafi maaya dhahay, qof aan cafinayn inuusi jiro, asna waa ka codsanaya, waana codsanayaa in la cafiyo.
Sboortiska waa shayga keliya ee ah isdhexgalka bulshada, taas oo ay ka turjumayso in sboortiskan uu lahayn qabiil, inuusan lahayn dadkoo dhan oo qabiilada dhan isla ciyaaraan, inuusan faquuq lahayn, laisla faquuqaynin, inuusan lahayn in diin la isku faquuqo. Dadweynaha meeshaan fadhiya iyo kuwa dhammaanay maqlaaya, fursadda aan haysanno intaan nool nahay aan ka faa'iidaysanno. Dadka dembiga naga galna iska cafinno, annagana wixii dembi naga galayna aan cafinno.
Nebiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza." Qofku haddii uu walaalkiisa cafiyo, wax dulinnimo iyo bahdila kama qaadee, wuxuu ka qaadaa sharaf, kor u kac, qiimo iyo qaayo ayuu ku yeeshaa. Sidaa daraaddeed.
Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qofka ugu badan ee tadbiiqiyey cafiskaas. Ahlu Maka oo ahaa dadkii dhibaateeyey, nafta ku dhibay, xoolihiisii u dhacay, naftiisii cirdigiisii usoo dhigtay, saxaabada ka dhibaateeyey, maalinkii gacanta uu ku dhigay awood u helay, wuxuu ugu jawaabay: "Idhabuu fa antum ulaqaa, iska baxa, fasaxaa tihiin."
Aasaasaha Cafis Weli Xaashi ayaa ka sheekeeyey caqabadaha dalkeenna ka dhaca ee loo baahan yahay in xalal loo helo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadayaan ololaha Cafis si yoolka ay ka leeyihiin ay u gaaraan, lana waayo khilaaf iyo dad Soomaaliyeed oo wax kala tabanaya.
Waxaan rabnaa maalin 27-ka Juulaay inay noo noqoto maalinta cafiska ummadda Soomaaliyeed. Taas markaan samaysanana, ha ka warrama haddii aad subaxii hurdada ka soo kacdo maalintaas, waa halkaas maalin keliya, xataa cidi kuguma haysta dad maalin kasta samaysa, laakiin maalintaas aan ku ballanno inaad xaaskaaga ama odagaaga aad tidhahdo: "Xabiibti, ka warran, maanta waa maalintii cafiskee, waa annaga isqaniinee haddaan iscafinno. Ka warran, maanta waa maalintii cafiskee, haddii carruurteenna aan ku abaabinno inaan iscafinno. Ka warran haddaan dariska u tagno oon idhaahno: 'Darisow, waa anagii ayaan dhaweed isqabsannaye, aan iscafinno'? Ka warrama, ka warrama haddaan babligyadan hadda aan joogno oo kaleeto aan isugu tagno oo wiilkii hadda aabbihiis ninkii dilay cafinaya oo kaleeto aan dhegaysanno, oo Amaal iyo Cabdiraxmaan ay yimaadaan oo ay qalbigooda ka hadlaan oo dhegaysanno? Ka warrama haddaan babligyada inta tagno oo dowladdu noo qabanqaabiso aan dadka aan faquuqaynay intaasoo boqoloo sano oo aan lahayn 'Walaalayaal, adarisaatiin, gabadhaada ma guursado, wiilkaaga ma guursado', ka warrama haddaan weydiisano cafis? Ka warrama hadday culummadu inta daacad noqdaan oo kala qaybsanaanta iska daayaan, ay diintu sidaas Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ay noo sheegaan diintu waxay ka qabto? Ka warrama, ka warrama, ka warrama, ka warrama haddii aan isku guubaabinno oo inta aan siyaasi daba cararayno, kaamiradeenu daba cararayso, aan markaas aan dadka naafada ah, dadka la faquuqo, dadka la dhibaateeya aan bannaankeeno.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay Xildhibaanad Luul oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Bahda Cafis ayay ku ammaantay doorka ay ka qaadanayaan nabadeynta dadka Soomaaliyeed.
Fikirka wanaagsan oo Weli Xaashi iyo tiimkiisa ay wadaan in la garab istaago, insha Allah. Anigana waxaan gaarsiin doonaa golaha shacabka. Wuxuu noqon doonaa mid dhaqangala. Ummadda Soomaaliyeedna way u baahan tahay, maxaa yeelay de ilaa maantay weli wax iscafiye ma leh. Waxaana loo baahan yahay in la qarameeyo, maalin qaran in laga dhigo, insha Allah biidnihi alkariim. Waana ku dadaali doonaa.
Waxaa koob la guddoonsiiyey naadiya loo qabtay tartan kubadda cagta ah kuna guulaystay koobka, iyadoo sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey xubnihii ka shaqaynayay ololaha Cafis. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega dowladdeegaanka Soomaalida ayaa kulan cabashaha waxay ku qabteen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida hawada u mariyeen cabasho ku aadan xaqooda iyo weliba saamiga siyaasadeed ee ay ku lahaayeen deegaanka.
Karalle iyo Hawiyana waxaa leeyahay cid cidii maqan ma jirtee. Shirka haddaan iclaaminayo oo laysku imaan doono, ha la isku imaado, mustaqbalkiina Etoobiya ka tashadaa baan leeyahay.
Hawiyaha Soomaali joogaan u sheegaya, waa ku dulmanahay Etoobiya, waa ku dulmanahay. Ayakana meesha ay joogaan wax kasta waa laga qaataa.
Beesha Karanle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dowladdeegaanka Soomaalida ayaa kulan cabashaha ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Beesha ayaa waxay ka cabanaysaa xadgudub iyo sadbursi lagula kacay saamiga ay ku lahayd dowladdeegaanka Soomaalida, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, inuu dib u eego xaquuqda ay beesha ku lahayd deegaanka Soomaalida, maadaama ay beesha degto deegaano badan oo dhaca dowladdeegaanka Soomaalida. Beesha ayaa sheegtay inaan wax dastuur aan loo marin goboladii iyo degmooyinkii la magacaabay, waxayna beelaha Hawiye ee dega dowladdeegaanka Soomaalida ugu baaqeen inay isugu yimaadaan shirar looga arrinsanayo markaasi aayaha beesha, si dib loogu soo dhiciyo xaquuqda ay beesha ku lahayd dowladdeegaanka Soomaalida.
Dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalidu sida anagu idinkama filaynin.
Sideedii kama filaynin, maadaama dowladda la dhihi jiray dowlad dulmidiid, sideedii kama filaynin. Barasho wanaagsan baa leeyahay. Tan kale waxaa leeyahay dowladda federaalka dalaayada la hasana dowladda federaalka waay. Dowladda federaalka waxaa leeyahay nidaamkan hadda ka dhacay kililka shanaad iyo kii ka horreeyaba ha u qaadanina, ha ku kalsoomina nidaam maamul ku socda oo qof walba xuquuq uu leeyahay la siinaya. Dowladda federaalka taasaa leeyahay, ha ku kalsoomina. Maaha inta qalinka heesa ayaa wax kala goosanaysa, taa ha ku kalsoomina dowladda federaalka, saasaa leeyahay. Beeshan Karalle iyo Hawiyana waxaa leeyahay cid cidii maqan ma jirte, shirka haddaan iclaaminayo oo la isku imaan doono, ha la isku imaado, mustaqbalkiina Etoobiya ka tashadaa baa leeyahay.
Oo xukuumadda deegaanka madaxweynaheeda haddii horumar iyo wanaag la sameeyana isaga maxay iyo ammaan iyo wanaag u noqon leh, haddii dulmi iyo dhibaato timaadana cid kastaba ha la wadaagta ee ninka aabbaha u ah waa isaga wey. Waxaan markaa aan aragnay qaab dhismeedkan hadda ay magacaabeen, ay sheegeen in uu dulmi kii hore ee la samaynhayo mid aan waxba ka bedelin inuu yahay, maxay maarta oo maxay dulmigii soo jiray ee isagoo albaabkiisa garaacday ee uu sheegayay mid la mid ah ama ka daran inuu sameeyey.
Waxaan ku dulmannahay gobollada. Waxaan degannahay gobolka Afdheer, gobolka Faafan, gobolka Liibaan, gobolka Shiniile, gobolka Shabeelle. Intaasoo gobol, gobollada magacaaban qabiil magacan waa iska magac, laakiin qabiilay ku magacaaban yihiin. Marka Afdheer markii la yidhaaho qabiil baa iska leh, adiga waa un lagu tara buuxsaday mooyaane waxba kama tihid, waxbana lagama siinayo, maaragtay, na lagama siiyo. Waana wax la ogyahay. Madaxweynahan waan kala hadalnay, waana noo ballan qaaday. Ballantu nooga baxay waxaa ka mid, wuxuu yidhi haddii iyadoo aanan ogeyn inuu isbeddel dhici doono ayaan kala hadalnay, cabashadana u jeedinay. Wuxuu yidhi haddayba dhacdo, maba dhacayse, haddayba dhacdo number one baa ka tihin. Waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay uu dhahay, maaragtay, dulamka linku hay. Heer gobol waa saas. Degmooyinka aan degannahay, meesha aan 80 ka nahay, populationka anagu 80% ka yahay, waxaana laga siiyaa maamulkeeda wax 20% ah. Meesha aan 50 ka hooseyna waxbabana lagama siiyo, ama 60 aan ka hooseyna waxbana lagama siiyo. Waa ku dulmannahay. Meel kasta ay joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama Kenya ha joogto, ama Yurub ama Maraykan ha joogto, baaq waxaan u jeedinaya, ama Etoobiya ha joogto, waxaan u jeedinaya dulumkan dulum guud inuu yahay. Waxay nagu qabatay degmooyinka annaga in la boobo oo lasii kala jarjaro oo annaka aan waxba naloo ogolayn. Magaca Hawiyena hal wasiir lagu bixiyo, hal wasiir. Qabiilada qaarkood lix wasiir, toddoba wasiir bay leeyihin. Aan ka jufo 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 aan gobol lahayn ma leh, jufo aan wasiir lahayn ma leh. In la dhaho magaca Hawiye hal wasiir oona hadli karin oo hadalkiisa hata uu soconaynin ayaa ku magacaabintay in la dhaho waa dulum.
Cidda moodaysa intii lisdulmiyo in Soomaali weyn la wada ahaanayo ama Soomaali la wada ahaanayo, lama wada ahaanayo. Waxaad arki doontaan in Oromo raacdi iyo in Jabuuti raacdi iyo in Hargeysa raacdi iyo in Garowe raacda ayaa soo bixi doonta. Wallahana la wada jiraynin haddii dulmiga uu maxaan dhahay. Waa in la helaa Soomaalinimo. Sidii lagu heli lahaa waa in xaqa walaalka aad u ogolaata.
Waxaan caddaynaynaa beesha hadda qatan oo dhibaatada ay haysato beesha Karanle Hawiye guud ahaan weeyaan. Waxba maaragtay mujaamale iyo maxaan ku rahdaayey sarbeeb ma samaynayno oo runta inaan caddayno wey. Marka ay saas tahay, beesha Hawiye iyo Karanle iyo qabaa'ilada kale Hawiye ku abtirsada way degan yihiin waddanka. Marka hadda in wax la saxo oo dib loogu noqdo ayaan u baahanay. Annagu waxaan diyaar, waxaan codsanaynaa oon rabnaa gobolka Afdheer oo gobol aad u weyn ah in gobol laga gooyo, gobolkaasoo ah Raaso, Imiya Galbeed, Halkari, Imiya Bari, oo annagaan isleenahay. Marka annaguna de haddii iyadoo inkastoonan sidii hore u sheegay aanan cidna la tirakoobin, ina majority ka nahay meeshaas aan aaminsannahay beesha Karanle Hawiye.
Dambeyntii beesha ayaa waxay soo saartay warmurtiyada uga hadlayeen xaaladda deegaanka Soomaalida, waxaana warbaahinta u akhriyey gudoomiye Xasan Maxamed.
Number 2, beesha Karanle oo ah beel nabadeed oo ah beel fac weyn degtana dowlad deegaanka Soomaalida waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn lana aqbali karin wax uu cuntamaya uusan ahayn wixii ay ansixiyeen golayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Number 3, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel, annagoo ah beelweynta Karanle, inaan weynay Inaan weynay xaqii iyo matalaadii aasaasiga ahayd oo ay beeshan mudnayd si ku talagal ah oo beegsi ah. Waxay caddaynaysaa beeshan oo ah beel nabadeed in nabaddii iyo soomaalinimadii aan waxba ku weynay, laakiin maanta laga bilaabo xuquuqdeenna waxaan ku raadin doonaa waddo kasto iyo qiimo kasto oo ay nagu qaadanayso inaan ku helno xaqeenna iyo xuquuqdeenna. Nambar 5, waxaa nasiib darro ah iyo wax laga xumaado ah oo rajabeel ah in xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida oo laga rabay in beelaha cadaalad inay beelaha u cadaalad fasho inay si ula kac ah beelaha qaar u beegsanayso, khaasatan beesha Karanle. Waxaan caddaynaynaa in nidaamkii dowlad deegaanka Soomaalida uu waayey kalsoonidii beeshan, maadaama uu eex iyo qabyaalad ka shaqaynayo. Wixii uu sameeyey ee ay ansixiyeen golayaasha deegaankana aysan beeshan aqoonsanayn, hadday ahaan lahayd degmo iyo hadday ahaan lahayd gobol iyo hadday ahaan lahayd ismaamul magaalaba intaba.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Taliyayaasha ciidamada milatariga ee wadamada Thailand iyo weliba Cambodia ayaa waxa ay maanta yeesheen kulan, waxaana sidoo kale kulankaasi waa mid looga arisanayay sidii loo sii adkeyn lahaa xabajoojinta la dhex dhigay labada wadan oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya xaduudda lagu muransan yahay labada wadan, waxaana dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan 40 qof, in ka badan 30,000 oo labada dhinacna waa ay ku barakaceen. Taliyayaasha milatariga ee Thailand iyo Cambodia ayaa wadahadalo yeeshay maanta oo Talaado ah, iyadoo xasilooni ay kusoo laabatay xaduudda lagu muransan yahay ee markaasi labada wadan. Dadka deegaanka ee barakacay ayaa waxay bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan guryahooda kadib markii dalalka Koonfur Bari Aasiya ay ku dhawaaqeen xabajoojin lagu soo afjarayo markaasi dagaalka 5ta maalmood socday kana socday xaduudda lagu muransan yahay ee labada wadan. Hogaamiyaasha Thailand iyo Cambodia ayaa ku kulmay Malaysia Isniintii shalay, waxayna ku heshiiyeen heshiis xabajoojin oo lagu joojinayo colaadii ugu dhimashada badneed muddo 10 sano ka badan, taa ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof, sida oo u badan dad rayid ah, sidoo kalena ay ku barakaceen 30,000 oo labada dhinaca. Inkastoo milatariga Thailand ay sheegeen inay jiraan weeraro ciidamada Cambodia ay ku qaadeen, kuwaas oo la sheegay inay dhaceen subaxnimadii Talaadada ee maanta, taasoo jebisay xabajoojintii hirgashay saqdii dhexe ee xalay. Taliyayaasha labada dhinac ayaana ku kulmaya si ay wadahadal u yeeshaan, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka Thailand. Dhinaca kale, Cambodia ayaa diiday eedeynta loo jeediyay, iyadoo ku adkeysanaysa in ciidamadooda ay si degdeg ugu hogaansamayeen xabajoojinta ilaa saqdi dhexe ee xalay aysan jirin wax weerara oo ay ka fuliyeen markaasi xaduudda lagu muransan yahay ee labada wadan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga caalamiga ah ee Universal oo caawa si toos ah ka imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya.